Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka ambabixiyey dhalinyaradii aqoonyahanka ah ee ka qayb qaadanayay mashruuca shaqo qaran, kuwaasi oo ambabaxay xerada tababarka ee Dararweyne. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaana saaka si weyn ula dardaarmay ardaydaasi.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa ambabixintii iyo sabootintii qaybtii inamada ee shaqo qaran. Barnaamijkan oo ah muddadii dalka lagu soo noqday ama dhowr iyo labaatankaa sannadood markii u horreysay ee ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha ama dugsiyada sare, sidii dalkii hore ee Soomaaliya ay barnaamijkan oo kale marka ay dugsiyada sare ardaydu soo dhammaystaan ay u mari jireen, aynu mar labaad dalkeenna dib uga bilowno, oo ah barnaamij aan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid midho dhala oo ardaydana wax badan u tara hadday tahay isdhexgalkooda.
Nuxurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u aasaasay ma aha uun qofkan in la tababaraya, waxa weeyaan waa wax badan oo dadku inta badan ay isku celceliyaanay tabaan oo cadaalad baa ka yegleelmaysa. Waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii iyo aqoontii uu bartay ayuu jaaniskiisii maanta la siiyey. Hadduu dhakhtar ahaa, jaaniska markuu soo dhamaysto shaqa qaran dhakhtarkiisu gelayaa. Hadduu injineer ahaa, markuu soo dhamaysto injineerimiisa helayaa. Haddii kalena wixii fursad aqooneedeed ee maxaan ku dhahaa scholarship aqoon dibadeed wuxuu u baahdana si cadaalada buu ugu helayaa. Yacni wuxuu kaga xigtaystay.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay guud ahaanba gobolkii Saaxil inaynu dafcaddii ugu horreysay ee barnaamijkii shaqo qaran ardaydeenii halkan ka anbabixinno. Hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan un dardaaranka la iska daba marayo. Maanta idinku horraysa oo aad lugta geliseen inaad qarankanna u shaqaysaan, idinkuna waa kala bixi doontaan. Waxa weeyaan madaxdii mustaqbalka qaranku halkaasay ka soo baxaysaa. Tallaabadanna waa tallaabooyinka ka mid tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladdeenu ay qaaday xagga horumarka.
Qofka ardaygaa waxaa la baranayaa dishibiliinka iyo kala dambaynta iyo dulqaadadkaa la baraya. Annagoo baroobo gallay oo 17-kii Oktoobar gallay ayaa subaxii baan qorigii la habsaanay, annagoo toddoba qofa quraac yar baan iska doonanay. Horta ayaa qoryihii la xereeyey. Askarigiiba halkii buu nagu sugay, wuxuu yidhi xereeye qorya, waanu xereynay. Ilaa 12-kii CB buuna ciyaarsiinayey. 12-kii markuu tegeyna wuxuu yidhi sii jooga, waan soo qadaynayaa. Annagoo halkii ku tashanayno le waan maxaynu samaynaa haddii markuu soo noqdo CB dambe inagu bilaabo, dee waynu dila, waynu isaga tegey baan nidhi meeshaba. Ayuunbuu aayarna yidhi horta soo qadeeya. Markaa samirkaa lagu barayaa iyo dulqaadad.
Xarunta maamul gobolka Saaxil u taagannahay inaynu galbinno ardaydii uga qayb gelaysay ama dhallinyaradii uga qayb gelaysay barnaamijka shaqa qaran gobolka Saaxil. Wiilashii, gabdhihiina trainingkii wuu u socday, halkan buu uga socdaa. Wiilashiina maantaynu gudbinaynaa halkii loo diyaariyey lagu talagalay inay ku qaataan tababarada ayaynu u gudbinaynaa.
Dabcanna barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhankiisa ardaydaasi si weyn ugu waaniyey inay qaataan tababarka iyo weliba aqoonta kale ay kala kulmi doonaan xarunta tababarka ee Dararweyne.
Waxa lagu barayaana waa askari. Askarigu waa saacadda isagu uu leeyahay.
Caalamka nin aan shaqo qaran soo marin xilal kama qabta adduunka. Nin walba CV-giisa iyo u soo gashaa. Waxaad soo baranaysaa waxa weeye, maaha in arrin military un lagu soo barayo. Waxaa lagu barayaa aqoonno fara badan, waayo aragnimo badan baa la isdhaafsanayaa. Qofba qofkii uu ka mutacalimsanaa, ka aqoon badnaa, ka sheekhsanaa baa idiin iman doona.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.